The massacres need to stop.
Xasuuqu waa inuu istaagaa. Qoysas ayaa kala iroobay. Gargaar deg deg ah waa in deg deg loogu oggolaadaa marinka Qasa.
Allowed immediately.
Maxamed Saalax, laacibka xulka qaranka Masar iyo sidoo kale kooxda Liverpool, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana muuqaal uu soo dhigay berihiisa bulshada uu ku sheegay in falalka wuxuushnimada ay ka waantowdo Israa'iil ee ay ku qaadayso shacabka reer Falastiin. Waxaana uu fariin qiirale u diray hogaamiyeyaasha caalamka oo ugu baaqay inay shir deg dega ka yeeshaan arrintaasi. Maxamed Saalax ayaa hadalkiisa ku bilaabay:
It's not always easy to
Mar walba ma sahlana inaad hadasho wakhtiyadan oo kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacay rabshado xoog leh, waxaa dhacay falal wuxuushnimo ah oo qalbiga dhaawacaya. Xasaradii bilaabmatay toddobaadyadii lasoo dhaafay way adag tahay in la daawado. Dhammaan nafta oo dhan in la dhowraa waa muqadas. Xasuuqu waa inuu istaagaa.
What's clear now is that humanitarian aid to Gaza must be allowed immediately.
Qoysas ayaa kala iroobay. Gargaar deg deg ah waa in deg deg loogu oggolaadaa marinka Qasa. Dadka halkaasi ku nool waxay ku sugan yihiin xaalad adag. Muuqaalada cisbitaalka xalay la duqeeyey waxay ahaayeen kuwo argagax leh.
Were horrifying. The people of Gaza need food.
Dadka reer Qasa waxay u baahan yihiin cunto, biyo iyo daawo deg deg ah. Waxaan ugu baaqayaa madaxda caalamka inay isku yimaadaan si ay uga hortagaan xasuuq kale
Humanity must prevail.
oo lagu geynayo naf aan waxba galabsan. Maxamed Saalax maaha laacibkii u horreeyey ee muslima ee ka hadla arrinta Falastiin. Sidoo kale laacibkii hore ee kooxda Real Madrid, Arsenal iyo sidoo kale xulka qaranka Jarmalka, Mesut Özil, ayaa isna arrintaasi ka hadlay. Sidoo kale Karim Benzema, xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska iyo sidoo kale Real Madrid, haddana u dheela kooxda Al Itixaad, ayaa isna ka hadlay arrinta reer Falastiin. Sidoo kale waxaa arrinta Falastiin ka hadlay xidigo kale oo caalamiya.